Waa kuwan laba jilaa oo caan ah oo ka tirsan shirkadda filimada Bollywoodka Indiya, kuwaas oo iska diiday inay la shaqeeyaan director Sanjay Leela Bhansali. Haddaba waa maxay sababtay u diideen in ay la shaqeeyaan? Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal, waana muuqaalkeenna qaybtiisii koowaad ee part 1. Balse intaan u guda gelin, saaxiibayaal, marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe ina soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu dad badan u sii gaaro. Mahadsanideen, asxaabteenna qiimaha badan. Sanjay Leela Bhansali waa director caan ah oo ka mid ah directorada ugu guulaha badan shirkadda filimada Bollywoodka Indiya, kuwooda loogu jecel yahay islamarkaana ugu saamaynta badan marka ay timaado directorada. Waxaana xusid mudan in jilaayaal badan fursado u heleen in ay la shaqeeyaan directorkan weyn ee Sanjay Leela Bhansali. Si kastaba ahaatee, jilaayaasha qaar oo ka tirsan shirkadda filimada Bollywoodka Indiya ayaa gebi ahaanba ku gacan seeray dalabyadiisa ku aadan in ay la shaqeeyaan. Sababo kala duwan awgood ayayna u diideen la shaqaynta directorkan guulaha badan, Sanjay Leela Bhansali. Haddaba waxaan idiin soo gudbinaynaa laba jilaa oo caan ah oo ka tirsan shirkadda filimada Bollywoodka Indiya, kuwaas oo markaasi iska diiday in ay la shaqeeyaan director Sanjay Leela Bhansali oo u bandhigay aflaam. Lambarka koowaad waa Shah Rukh Khan. SRK ayaa ahaa dooqa koowaad filimka caanka ah ee guusha weyn gaaray Padmaavat, doorka uu ku jilaayo actorka Ranveer Singh ee Khilji. Hase ahaatee waa uu ku gacan seeray maadaama uu SRK uu ka heli waayey fariinta filimkan. Dhammaan doorarka uu Ranveer Singh ku sameeyey xirfaddiisa ilaa ay haatan, Khilji oo ku matalayay Padmaavat ayaa ah kiisii ugu wacnaa, kadib markii uu door hogaamiye ka ahaa SRK filimkii jacaylka ahaa ee guusha weyn gaaray Devdas, uu director ka ahaa Sanjay Leela Bhansali. Shah Rukh Khan ayaa dalab kale ka helay directorkan oo ku aadan in filimkan Padmaavat uu jilo. Sababta SRK uu u diiday filimkan ayaa lagu sheegay in uusan rabin inuu ku matalo doorka xumaanta laadarnimo ee filimka Padmaavat, sidaas awgeedna SRK uu uga baxay mashruuca filimkan. Actorka labaad waa Salman Khan. Insha Allah waxa uu ahaa mashruuc weyn oo lagu wada haminayay in laga sii daayo tiyaatarada Indiya sannadkii 2019-kii, oo markaasiba durbaba loo qorsheeyey in ay jilaan Salman Khan iyo Alia Bhatt filimkan. Si kastaba ahaatee, isfahanwaa soo kala dhex galay director Sanjay Leela Bhansali iyo Salman Khan ayaa sababay in dib loo dhigo filimkan. Bhansali ayaana ugu dambeyn waxa uu qorsheeyey in uu ku bedelo Salman Khan actorka SRK oo hogaamiye ugu dhiga filimkan. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aa nala soo gaartay, wixii aragti kaaga baxay muuqaalkan oo ku aadan laba jilaa oo caan ah oo ka tirsan shirkadda filimada Bollywoodka Indiya, kuwaasoo iska diiday inay la shaqeeyaan director Sanjay Leela Bhansali. Waana qaybtii koowaad ee muuqaalkeena part 1. La soco qaybta labaad ee part 2. Intaan muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.